Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal taasi u dirayaa siyaasiyiinta, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxay Allah u naxariiste marxuum Cumar Carte Qaalib oo ku geeriyooday galabta ay taariikhdu tahay 18-ka bisha 11aad 2020-ka caasimada Somaliland ee Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey siyaasi waayaariga oo taariikh ku leh bulshada afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan mandaqada Geeska Afrika. Xilal kala duwan oo ugu sarreeya ra-iisul wasaare kasoo qabtay dalka la isku odhan jiray Soomaaliya, isagoo ka mid ahaa aqoon-yahanadii 1950-meedyadii dalka dibadiisa wax kusoo bartay, islamarkaasina ka mid ahaa siyaasiyiinta ka qayb qaatay shirkii beelaha Somaliland isku yimaadeen magaalada Boorama ee dhidibada loogu taagay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka lagu baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada iyo asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Xamse Muuse Cabdi, Xamse Dalxa, wararka telefishinka madaxa bannaan Star TV.